Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo oo la filayo in toddobaadkan gudihiisa uu ka furmo shirka madasha mustaqbalka iyo madasha samatabbixinta, kaasi oo inta badan mucaaradka Soomaaliya ay ku kulmi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan gaaray. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa magaalada Kismaayo laga dareemaya ee lagu soo dhaweyn lahaa siyaasiyiinta iyo madaxda halkaasi gaari doonta. Waxaa si xad dhaafa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho usoo gaarayey golaha madasha mustaqbalka, golaha madasha samatabbixinta iyo qaar kale oo waqti xaadir kale la filayo in ay toddobaadka markuu shirka furmo halkaasi uga biiraan labada gole ee halkaasi waqti xaadirkani shirka ku qaadan doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa martigelinaysa shirka madasha mustaqbalka, kaasi oo horey ay ugu dhawaaqeen guddiga madasha mustaqbalka. Shirkaasi loogu dhawaaqayey oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa imaanaya xilli waqti xaadirkani madaxweynaha Jubbaland dib ugu soo gogolaabtay caasimadda Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waqti xaadirkani waxaa la filayaa in halkaasi gogasha wadatashiga laga furo, sidoo oo kalena qodobo xasaasi ah iyo go'aan siyaasadeed oo mid ah ay halkaasi ku gaaraan. Maxay ka dhigan tahay in waqti xaadirkani mucaaradka Soomaaliya hal meel uu ku shiro? Shirkan xasaasiga ah ee madasha mustaqbalka iyo madasha samad bixinta ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo ayaa saaxad siyaasadeed iyo fatahaad siyaasadeed ka abuuray bulshada Soomaalida, iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey in shirkaasi muhiim uu yahay marka la eego siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqti xaadirkani la filayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo, maadaama shirka madasha mustaqbalka iyo madasha samatabbixinta oo inta badan mucaaradka uu ku midaysan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka mid ahayn isbahaysiga siyaasadeed ee waqti xaadirkani ururada isku bahaystay ayaa waxaa la filayaa inuu halkaasi gaaro, sidoo kalena uu ku biro madasha mustaqbalka. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jubbaland uu halkaasi ka wado soo dhoweynta ballaaran ee loo sameyn doono madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo kuwo kale oo waqti xaadirkan la filayo inay shirkaasi ku biiraan ayaa imaanaysa xilli saameyn ba'an uu ku dhex yeeshay shirkaasi Soomaalida dhexdeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dadka badani indhaha ku wada hayaan inuu ka qaybgeli doono shirka madasha mustaqbalka iyo isbahaysiga kale siyaasadeed ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Go'aanka ay ka soo saari karaan mucaaradka muxuu noqon karaa? Maxay ka dhigan tahay xiisadda siyaasadeed ee waqti xaadirkani oo shirkaasi yeelan karo? Isbahaysiga siyaasadeed ee waqti xaadirkani Soomaaliya ka jira ayaa abuuraya xaalad siyaasadeed oo kala guur ah, iyadoo oo siyaasiyiinta badankooda ay waqti xaadirkani tilmaamayaan in dalka Soomaaliya uu gaaray waqti kala guur ah, sidoo kalena doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku adkeysanaya doorashadiisii qofii codka ah, sidoo kalena wuxuu dardar gelinayaa isagoo waqti xaadirkani la kulmaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo waqti xaadirkani Villa Soomaaliya uu ku casuumay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xalay fiidkii ayay kulankii ugu horreeyey villada ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ma u meelmari doontaa doorashada waqti xaadirkani uu qorsheynayo inuu dalka ka hirgeliyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maskax, muruq iyo maalba intaba ku bixinaya sida mabda'a fikirkiisa ee ah in dalkani uu ka hirgelo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal kale ku bixinaya sidii fikirka siyaasiga ah ee mucaaradka uu kala furfuri lahaa.